33 sano ayuu dadkaas been ay u sheegayeen, yacni xishoo darro ninkaas weyn.
Qadiyadan hadda adigu aad ku sheegtay 30 sano been ah waa qadiyadda reer Somaliland ka dhigtay dhulkooda inay ku noolaadaan dal nabad ah, horumarsan, nidaam iyo kala dambeyn ay ka jirto. Adiguse maxaad haysaa? Waa farqiga idiin dhexeeya idinka iyo Somaliland, qadiyad iyo qadiyad la'aan.
Dekada la dhiibay magaceeda ma taqaan?
Maya.
Badda magaceeda iyo dekada ma noo sheegi kartaa?
Maya.
Magaalada Saylac waa mid ka mid a magaalooyinka qadiimiga ah ee dalkeenna iyo guud ahaanba Geeska Afrika, kuna leh taariikhda fog. Waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal, waxaanay ku taallay xadka aan la wadaagno dalalka Jabuuti iyo Etoobiya.
Waxaa la yidhi tuugga intaada tuug oran ayuu tuugku yidhaahdaa. Fiqi oo la yaqaano asalkiisa iyo halka uu kasoo galay siyaasadda Soomaaliya, ka hor haddii maanta uu dadka uu la soo hor istaago shabaabkani waalaya Soomaaliya waxay ka yimaadaan Somaliland. Ogowna Fiqina wuxuu ka mid ahaa kooxdii ka asaastay ama ka hirgelisaba Soomaaliya fikirkan xagjirnimada ah.
Shabaabkaan aan Ceelbuur ku hayno oo laga yaabo dadka madaxdiisana la yaqaano meesha ka yimaadeen, dadka madaxdiisa meesha laga maalgeliyo.
Bismillaah, jimco wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeyso uu meel fog u gaaro. Kooxdii Xasan oo mar kale dhiiqa lagu hala gashay kadib markay is yidhaahdeen warbixino ka sameeya Seelac si ay u fahmaan dadka ku nool koonfurta Soomaaliya baddan aad ka dhaadhicinaysaan inay Itoobiya qaadatay. Ilaan waxaana ogeen ceebtii ka dhacday mudaharaadkii shalay ka dhacay Muqdisho. Dadkii ay soo saareen kooxda Xasan qaarkoodba waxay garan waayeen baddan ay ka mudaharaadayaan halka ay ku taallo iyo magaceedaba. Waxaan kaloo idiin soo gudbinayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Fiqi oo ka soo baxay godkii uu ku jiray, caddaystana cadaawad uu qabo reer Somaliland. Balse marka hore aan ku hormaro diyaaraddii laga lahaa UN-ka. Shaqaalihii diyaaraddaasba gacanta u galay kooxaha argixisada ah ee ku dhumaalaysanaysa deegaano markaasi dhaca gobolkaasi Galgaduud. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa muuqaalkani inaad fogeysid si uu meel fog u gaaro. Diyaaradani shaqaalihii la socda gacanta u gasho kooxaha argixisada ah waxaa lasoo ogaaday shaqaalaha tiradooda iyo halka ay kasoo kala jeedaan. Shaqaalahan ayaa lagu sheegay tiradooda 9 xubnood, waxayna kasoo kala jeedaan dalalka kale ah Masar, Ukraine, Uganda, Kenya iyo askari la socday oo Soomaali ahaa. Waxaa goobtii ka baxsaday laba ka mid ah dhakhaatiirtii iyo askari la socday, waxayna u baxsadeen dhanka duurka, ilaa haddana lama oga halka ay ku dambeeyaan. Isla goobta diyaaradda waxaa lagu dilay dhakhtar Masaari ah, shaqaalihii inta kalena waxaa kaxaystay kooxaha shabaabka ah. Diyaaraddii ay la socdeenna dab ayay qabasiiyeen kooxihii argixisada ahaa. Qoraalkan hadda idiin muuqda waxaa lasoo dhigay TV-ga qaranka Soomaaliya, waana khudbadda uu jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Qoraalkan waxay ka mid tahay khudbadda wasiirka, muuqaalkiisana waan fasixi doonaa, laakiin marka hore aan isla eegno ereyada u isticmaalay hadalkiisa wasiirkani. Maamulka waqtigiisu dhammaaday Somaliland, 30 sano ayaa been loo sheegayay shacabka, yaa been loo sheegayay shacabka. Maamulka waqtigiisu dhammaaday waa kee? Waa Somaliland. Marka halkaas waxaa ka cad cidda loo socdo inaysan ahayn Muuse Biixi iyo ina Kaahine, ee halka loo socdo inay tahay Somaliland. Hadda ka hor waxaa lasoo abaabulay gobolka Sool, haddana waxaa gabad laga dhiganayaa badda, laakiin micnuhu intaas uu ka weyn yahay. Halka loo socdo waa in laga takhaluso Somaliland. Waxaa la yidhi tuugga intaada tuug oran ayuu tuugku yidhaahdaa. Fiqi oo la yaqaano asalkiisa iyo halka uu kasoo galay siyaasadda Soomaaliya, ka hor haddii maanta uu dadka uu la soo hor istaago shabaabkani waalaya Soomaaliya waxay ka yimaadaan Somaliland. Ogowna Fiqina wuxuu ka mid ahaa kooxdii ka asaastay ama ka hirgelisaba Soomaaliya fikirkan xagjirnimada ah.
Shabaabkaan aan Ceelbuur ku hayno oo laga yaabo dadka madaxdiisana la yaqaano meesha ka yimaadeen, dadka madaxdiisa meesha laga maalgeliyo. Dagaalka hadda aan aaminsannahay Abiy Axmed iyo inay isku soo bahaysteen nimanka halkaas joogana, Shabaab marka la jabiyey, Shabaab meel dad buu lahaa, dad baa iska lahaa, layskama joogin meeshaan.
Hadalka Fiqi waxaa ku jiray 30 sano ayaa been loo sheegaya shacabka reer Somaliland. Isagoo hadduu u yaqaano qadiyadda been, waa farqiga u dhexeeya isaga iyo inta la midka iyo reer Somaliland. Qofkan hadduusan qadiyad lahayn waxba ma aha.
33 sano ayuu dadkaas been ay u sheegayeen, yacni xishoo darro ninkaas weyn.
Qadiyadan hadda adigu aad ku sheegtay 30 sano been ah waa qadiyadda reer Somaliland ka dhigtay dhulkooda inay ku noolaadaan dal nabad ah, horumarsan, nidaam iyo kala dambeyn ay ka jirto. Adiguse maxaad haysaa? Waa farqiga idiin dhexeeya idinka iyo Somaliland, qadiyad iyo qadiyad la'aan.